Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno magaalada Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal, diyaarad ay leedahay Jabuuti ayaa ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah waxay ku jirtaa hawada magaalada Lughaye, iyadoo meelaha qaarna ku daadisay waraaqado digniin ah. Waraaqadahaasi waxaa la sheegay inay ku qornaayeen erayo aada u ad adag oo looga digayo ciidanka Somaliland inay dagaalka toos ugu soo biiraan. Magaalada Lughaye waa magaalo xeebeed muhiima oo ku taalla gobolka Awdal. Dad badan waxay aaminsan yihiin magaaladan inay tahay magaalo istaraatiiji ah, magaalo ciddii gacanta ku haysa ay u sahlayso inay hub hesho, in ay badeecooyin iyo cuntooyin ay helaan, in xataa shidaalka si fiican ay u helaan, maadaama magaaladan ay leedahay deked macmal ah oo mar walba la isticmaali karo. Jabuuti waxay hadda ku eedeysay Somaliland ficil aada u la yaab leh, kaasoo ah in haddii ciidanka Somaliland dagaalka ay soo galaan, ciidanka Jabuuti iyana dagaalka ay toos soo geli doonaan. Dabcan taasi oo ku tusinaysa ayaa la leeyahay sida Ismaaciil Cumar Geelle markaan uga carooday ficilada dhinaca Somaliland ee ka dhanka ah beeshiisa Ciise. Ciisuhu waxa ay dhowr jeer ku eedeeyeen dhinaca Somaliland inaysan raalli ka ahayn in heshiis la gaaro, inaysan raalli ka ahayn in wada dhalasho iyo walaaltinimo halkaasi lagu gaaro. Laakiin dhinaca kale waxaa jira aragti kale oo soo baxaysa oo la xiriirta malaha Jabuutiyaanku waxay rabaan inay Somaliland toos ula dagaalamaan, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya wax aanba hadda oolin oo ku saabsan shuruucda iyo sharciyada halkaasi ka jira. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen inay hayaan waraaqadahaasi digniinta ah oo ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta, islamarkaana cawaaqib adag uu mari doono Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska ciidanka milatariga dalka Jabuuti. Sidaas waxaa yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Magaalooyinka xeebaha ku teesan ee Lughaye, Lowyacadde, Saylac iyo Ceelgaal dabcan waxaad moodaa in si weyn loogu xifaaltamayo ama si weyn loogu dagaalami doono, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ayaa waxay ku tusinayaan sida ay markan xiisaddu u gaartay meel aada u sarreysa oo xataa dhinacyadu ay xuduudda iskala tallaabeen. Waxay ku soo kordha qodobkaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebinayaa. Markanna xayndaabka xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn reer galbeedka waxaa ka socda shir u dhexeeya madaxda mucaaradka, gaar ahaana si kale haddaan u dhigo madaxda ku bohooday Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madax hore dalka uga soo qabatay xilal kala duwan. Xalane dabcan waxay noqotay saldhigga hadda ugu weyn oo ay ku shiraan xubnaha mucaaradku, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu isku aamini waaye dhinaca Villa Soomaaliya. Laakiin qodobka ugu weyn ee hadda la dhiraandhiranaya ayaa wuxuu yahay in shirka lagu qabto Xalane, taasi oo ay si weyn u diidan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qodobkan waxay u aragtaa mid cawaaqib xumo ay ka dhalan karto oo shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya indhaheeda ay soo eegi doonaan, taasi oo dabcan xilligan ay u arkaan inay tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii shirkaasi lagu qabto xayndaabka xerada Xalane ee ka agdhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Qodobkeena ugu dambeeyana, laba markab oo wada hub ayaa taagan xilligan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Labada markab waxaa la sheegay in Turkida ay leeyihiin oo ay wadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Shaqaalihii dekedda magaalada Muqdisho ayaa fasax la geliyey. Waxaa sidaas si lamida la yareeyey dhaqdhaqaaqa dekedda magaalada Muqdisho inta hubkaasi laga dejinayo. Kaamirooyinka waxduuduuba ee CCTV la yidhaahdo ayaa sidoo kale shakhsiyaad gaara gacanta loo geliyey si aysan xogo kale u duubin. Waxaana hubkan iyo sidoo kale maraakiibtan iyo gaadiidka saaranba la geyn doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, aagga Jabad Godane deegaan la yidhaahdo, oo dabcan ay rabaan nimankan Turkida ah in ay saldhig ka samaystaan. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin Turkidu hadda tallaabooyinka ay qaadayaan waxaad moodaa inay yihiin kuwa inaba aan caadi ahayn, oo dabcan aad moodid in ay xaaladda jawi kala gelinayaan. Waxaana wararkii macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in laga yaabo in la arko xaalado kale oo ka duwan kuwii hore loo yiqiinay, oo ah in ciidanka Turkidu ay saldhigyo waaweyn iyo xataa dayax gacmeedba ka diraan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo dabcan Shabaabku hadda ay si weyn u diidan yihiin ugana xun yihiin siday wararku tilmaamayaan.
Saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkan, kusoo bir. Wararka iyo macluumaadka halkan ka ku daabacno ayaa dabcan heli doontaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.